Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Bandhiga oo aada nooga barateen Sabtida inaanu idiin soo gudbino, ha yeeshee usoo diga rogtay maalinta Isniinta, Isniin kasta 8da habeenimona aada nagala socon doontaan TV-ga Somali Cable 10ka habeenimo ee Afrikada Bari. Daawadayaal, barnaamijkeena oo aada uga barateen suugaan iyo qeybta fanka Soomaaliyeed, waxaan idiin hayaa caawa qeyb aada u xiiso badan. Barnaamij suugaaneedkan oo caawa uu marti iigu yahay abwaan culus, waa abwaan Aadan Muuse Haybe oo aada uga barateen maanso iyo gabayo iyo waxyaabo aada iyo aada qiimo u leh oo ay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed, inta yar iyo inta weynba. Daawadayaal, Aadan hore ayaan idinku ballan qaaday, qaybo hore ayaan ka wareystay inaan idinku soo celiyo insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay awoodda lahaa wuu noo suurtageliyey. Aadan ayaa caawa marti idinku ah barnaamijka. Aadan, aada iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Deeqa, waad mahadsan tahay, waan kuu mahadnaqayaa runtii martiqaadkan aada ii fidisay. Waynu is yaro weyweynay, laakiinse maantay suurto gashay inaynu halkan ku kulanno.
Maasha Allah.
Insha Allahu waynu u hagar bixi doonaa dadweynaha sharafta leh ayna daawanaya, iyagana aada baan u salaamaya.
Aada iyo aad baanu anaguna kuugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, waxaad nagala soo qeybgeli kartaan lineka telefoonka, su-aal haddii aada weydiineysaan abwaanka ama aada ka codsanaysaan maansooyinkiisa qeyb ka mid ah. Aadan, hore ayaan ugu ballan qaaday dadweynaha haddii Ilaahay ogolaado inaan kuugu soo celiyo inagoo qaybo hore wada gallay. Run ahaantii maansadaada iyo murtidaadu waa bad aan haba yaraatee dadweynuhu kaga dhergi karin one hour iyo wax u dhowtoona. Waynu se qancinaynaa dadkeenna intii waktigu inoo saamaxo, haddii Allaha awoodda la ogolaado.
haddii Ilahay idhaah,
Maxaa cusub caawa?
Deeqa, runtii intaynu ka gaari karo ayaynu soo bandhigi doonaa. Waxa aan ugu horeysiin doonaa insha Allah maanso la yidhaahdo Halabuur oo ka hadlaysa adeegsiga maansada iyo in hal abuurku markuu curinayo uu waktiga ku xisaabtamo. Markaan inaanu saaxiib nahay oo runtii fanaana, abwaana, aqoon-yahana, injineera, waxa weeye waxaa la yidhahdaa Cismaan Maxamuud Cismaan Qays.
Aad baan u salaamayna Cismaan Qays.
Aad baan u salaamayaa. Ayaa waa hore oo uu iga duubayey buu yidhi: qolooyinkiina suugaanyahankii ku xisaabtama waktiga, sababtoo ah waktigan xaadirka ah iyo 20 sano sidii wax loo duubi jiray way kala duwan tahay. Dadkii waktigan, maxaa la yidhahdaa, waktigaa ku yar, waa la degdegsan yahay. Markaa dee qofka abwaanka ah ee suugaanyahanka ah ee maanso curinayaa waa inuu ku xisaabtamo bandhig suugaaneedkan uu soo bandhigaya waktigeedu inuu gaabnaado, waayo dee ummadda waa inaad kasbataa, ila maad samaysano adigu meesha soomaad fadhiisine, waa inaad kasbataa oo aad dee Ha aad waxa haddii secondka ugu horreeya qofku kaa heli waayo, remote buu gacanta ku haystaa, wuu iska bedelaya.
oo ay ku soo xiiseeyaan. Waanka.
Marka waa inaad kasbataa dadweynaha sharafta leh, waayo waxa weeye waktigan ay kuu hureen dee adigu runtii waxa weeye waa inaad kasbataayoo waxaan aad soo bandhigaysa aad soo jiidataa, aad ka soo jiidato inay meel kale daawadaan, waktigana aad ku xisaabtantood gaabiso, waayo dadku waktiga aada iminka waktigan ugu yar.
Marka hal abuurka ayaad la hadlaysaa iyo inta wax curisa si ay u qanciyaan dadka.
Waa hal abuur. Ha, micnihii soo gaabiya iyo runtii maansada oo aan leeyahay ku adeegsada samaanta iyo wanaagga.
Maasha Allah, bilow.
Waxaan idhi: ciddii halabuur samaysa taladan aan sii isleeyay, Cismaan baa igala simane, haddaad suugaanta curiso, haddaad ereyada sargoyso, haddaad ereyada sargoyso, haddaad ereyada sargoyso, haddaad miisaanka saarto, samaan ku hanuuni uunka, wanaag ku salee tixdaada, ha dheerayn sadaradeeda, waqtiguyuu kula sabaynin, haddii sakanka u horeeya hadduu aadmigu saluugo, hadduu kaa siisan waayo, wixii howlaha sugaysa ayuu ku saqaafayaaye, Fadhiga kuuguma samraayo, ileen dadka maad samaysan, ilaa sanan maaha uunku intood salka meel u saartay adiga kuu soo saluugan. Sidii hore dunidu maaha, haddeer sabankaynu joogno, dadkii sabi iyo ciroole daqiiqad inuu ku siiyo wakhtigu uma saamaxayo. Samaan ku hanuuni uunka, wanaag ku salee tixdaada, ogow suugaanta maanso sad weeyaan saatir bixiyo, hibuu kuu siiyey Eebbe. Adduunka intaad ku sugan tahay, adduunka intaad ku sugantahay, haddaad soofayso waranka, haddaad seef ruux u qaado, haddaad saadiso dhibaato, haddaad sacabka u garaacdo, dagaallo haddaad horseedo, dagaallo haddaad horseedo, xumaan sabab aad u noqoto, aakhiro waa lagu su'aali. Samaan ku hanuuni uunka, wanaag ku salee tixdaada, dadweynaha wanaag ku salee tixdaada, dadweynaha haw sifaynin midaan adigaba ku saaqin, midaan saableyda taaban, dareen aan kugu sulaaqin, midaan farax kugu siyaadin, midaan qosol adig ku suuxin, midaan sawirkeedu muuqan, midaan sahan laga hormarinin, midaan 30 goor la fiirin, midaan laga saarin weedha, turxaan u sansaan ekaata, bulshada haw saman sabdhaynin, samaan ku hanuuni uunka, wanaag ku salee tixdaada. Daweynaan soo gaabiya aniguna ila waanigii.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Aadan Muuse Haybe. Run ahaantii waa maanso qoto dheer. Inta hal abuur Soomaali ee maantana daawanaysana waxaan jeclahay inay dhegaysteen ama ay walaalkood kaba qaadan doonaan talooyinka uu soo jeediyey. Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Aadan Muuse Haybe. Run ahaantii waxaa jirta gabay jacbura oo aada samaysay.
Hayo, waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay haasaawaha waddankeenii iyo halkan way kala duwan tahay. Marka ninba cisho ii yimi oo markaa sheeku iga sheekeeyo, waan turjumay. Kolley waxaanay xambaarsantahay fariin.
Fariinta ayaa loo gudbinaya markaa?
Fariinta waxaa loo gudbinayaa waxa weeye, had iyo goor waxay xambaarsan tahay guurka waxa la yidhaahdo. Had iyo goor waxaan leeyahay condition yaan lagu xidhin. Had iyo goor waxa weeye maansaday ka dhex muuqan doontaaye. Markaa ninku wuxuu igu yidhi waxaan ka helay gabadh, dabeetana halkan ku dhalatay, isaguna wuxuu ahaa nin wadankii ka yimi. Markaa wuxuu igu yidhi af Soomaaligii waaweynaabuu ugu maahmaahayo. Dabeedna waxay ku tidhi, "I don't know what you talking about, sheekada ma ku fahmayo." Dabeetana waxaan ku yidhi, maxaad ugu odhan weyday straight away waan ka helay aragtidaadii, jacaylkaad abuurtay naftanu la istreestaaye, caashaqi still igama tegin ubax la moodiyeeye, bal speak to me, hadalku waa erey nasteexaaday. I don't sleep aawada night iyo ayaane, waxa eatingkii igaga dhacay ama teed xume. Everybody storyga jacayl waa ogsoon yahay, in ataag xun uu igu hayo arami daynooye, in ataag xun uu igu hayo arami daynooye. I care about you adaan don't understand. On isruux ku yidhi waan ahaad go away tidhi, diidmada ignorekaa dhaqsaan uga obseedaaye, oo kay dhammaansadan waa hawl important. I need aroos, married iyo ubad caruureede, all adduunyada adaan womenku eegtaaye, absolutely adigaa hablaha easy going aan family aasaasna iyo geeralay aqale. Listen my advice, talada waa la ogolaadaa.
Marka waa inay fahanto inanti.
Hayo, intii markuu yidhi ayaa de waa inay jawaabtaa.
Haye, inanti markaa ma soo jawaabtay?
Hayo, waxay tidhi, old fashion baan kuu qabiye Faarax saaqidihe, wiilfe inaad old fashion baan kuu qabiye Faarax saaqidihe, ma ogeyn inaad very good tahay fayna inan yawi. Amba family iyo waan jeclaa life future, ha yeeshee free laguma helo fish and chips geele filin hay abuurina, tell me first shaqadaada.
Shaqadaada noo sheeg hortay tiri marka ugu horeysa.
Ha Filin hay abuurina, tell me first shaqadaada. Full time do you work? Jawaab fair baan rabeeyey. Hadda face to face iigu sheeg faranka aada haysid. Miyaad fiya ka leedahay waddada faas u cararaya aqal first floor iyo miyaad guri flat leedahay? Valuega guurkaygu waa xoolo faraweyne, hudheel five star iyo waxaan rabay fanaaniine. Funding ma u helaysaa adduun qarashka financial?
Few days ma loo bixi karaa holiday vacation? Fuluus badan ma ii siin kartaa odayga my father? Haddii aanad finally intaa finish garaynaynin, ma aqaan anigu fancy iyo feeling caashaqahe. Fine gabadh kaloo don't speak aniga forever bay tiri.
Waxaad moodaa, Aadanow, inaad turjubaan u noqotay qolyihii af Soomaaliga waaweyn ku hadlayay iyo kuwii fish and chips.
Faraq weyn baa u dhexeeya.
Faraq weyn baa udhexeeya, marka waa in la isfahansiiyo.
Hayo, jacburkuna haddii waa inuu fariin gudbinayaa, waxa weeye dee waa ha condition ha ku xidhine.
Waa caynka.
Horta iska eego, waxba Ilaah baa dee arsaaqada bixiye.
Waa caynka.
Ha.
Maanse kaloo waxaa jirta iyaduna English iyo isugu turjumaysa af Soomaali.
Hayo, waxa weeye waxay ku bilaabmaysaa, waxaan ka sameeyey dadka had iyo goor qurbaha yimaada waxay la kulmaan caqabado runtii aada u fara badan. Waxaa ka mida caruurta, Ilaahay haynoo barakeeyo oo Ilaahay tubta toosan haynoogu hagaajiye.
Amiin, amiin.
Dee runtii kolley qalqaali laga waayi maayo. Markaa hooyo ayaa wiilkeedii runtii wuu yara adigu wuu yara habsaamaayo, caruur kale iyo waxbuu raacaayo. Markaa habeen habeenada ka mid ah ayay uu gurigii iman waayo. Kolkaasi dabeetana dabadii uu baxdo soo raadiso. Markay soo noqotay gurigii timi ee soo noqotay, ayuu isna albaabkii soo garaacay xilli dambe oo dee barahoo la seexday oo waqti dambe ah. Dabeedna waxay ku tiri, halkeed ku maqnaydoo? Ila way ka werwereysaa. Wuxuu yidhi, maxaad la weeri garaynaysaa? Saaxiibayaashii baan kubad la soo baliigaraynaya hooye, relax, stage stage stage.
Haye.
Dabeetana nimaad dhashay kuma dhalin ayay Soomaalidu ku mahmaahdaa.
Sidaas.
Waxay markaa maanso ku cabirtay dhibtii ay la soo martay waktigii uu yaraa markuu dhashay. Markaa waxay tidhi: ogow goortaan ku fooshay, ogow goortaan ku fooshay, maxaa nabar lay garaacay, maxaan hadba geesu ciiray, maxaan gudihiisa hoyga gidaarka maxaan miciintay, maxaan gudubgudub u raacay, maxaan gaataa dhableeyey, dhibtii ina gaadhay hooyo kuma inaan geeriyooni, Ilaah way noo gargaaray, adoo goohaayo oohin gadoodo cadhag gariifay, gacmaha isku diiranaya ayaan gaadada ku saaray, dhar baan kuu geliyey hooyo, dhulkan gogol kuugu loohay, goshaan kugu soo dhoweeyey, ibtaad gaaxdii ka nuugtay, ducuu ku guddoonshay aabbo, rab buu mahadgaara siiyey, wan buu gowracay baraarah, Guuleed buu kuugu yeedhay, guyaal baan kugu tabcaayey, adoo gabanoo carruur ah ayaan debad kuula guuray, qurbaan Guuleed ku keenay, adoon garanaynin luuqad, iskuul aan laga gayoonin, maxaan kuu jiiday gacanta, maxaan subax kula gucleeyey, maxaan galabtii ku doonay, markaad soo gebagebaysay intoo aad gabanna raacday, maxaad iman weyday guriga, maxaan gami waayey jiifka habeenkii gelindhaxaadka, maxaan galay raacdadaada, maxaan kaa goobay debedda, maxaan cidlo gaaf wareegay, maxaan goonyaha jalleecay, maxaan gudcurkii ku waayey, markaan gurigii ku laabtay albaabka maxaad garaacday, waxaan gebagabada maanso tixdayda ku soo afgooyey, ilaa goortaan ku keenay, maxaad Guuleed samaysay, maxaa aada horumar gaadhay.
Run ahaantii waa xaqiiqa ku dhacday hooyo wal oo Soomaaliyeed. Inan kasta oo baariya xataa marka uu yaryahay lagama waayo caruurta habsan iyo inay dibadda kusoo daahaan. Intaasoo foolo aad sheegtay iyo intaasoo dhiba iyo intaasoo noloshiisa ay kasoo martay, hooyo waliba way kasoo martay, wiil iyo gabadhba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa hooyo korkeeda inaanu cadaab tusin, ilmahana baari Ilaahay inooga wada dhigo.
Aamiin.
Bal laynka telefoonada haddii ay ku jiraan. Waa tahay, kuma jiraan ayuu leeyahay injineerku. Aadan Muuse Haybe, runtii anigu maansooyinkaaga sida ay dadku usoo codsadaan iyo sida aan anigu u codsado labadaba waxay qiimo weyn bay ayay noogu fadhidaa, waanad ku mahadsan tahay sida aad dadka ugu gudbiso wacyigelintaada. Telefoonka u horeeya ayaan markan jaanis siinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, calaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Waa ku salaamay abwaanka qaaliga naagta, waan salaamay.
Aad baanu kaaga qaadnay macanto. Magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Laki Axmed Salaal, waxaan joogaa Puntland.
Laki, aad baan kuu salaamayaa. Beryaha ismaynu maqal, maasha Allah. Sidee tahay?
Maasha Allah xabiibti, ma fiicanta adigu?
Aada iyo aada macaane, aad baan u fiicannahay.
Runtii aad baan u dhegeysanaya abwaanka codkarka kaa fadhiya, aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa barnaamijkaas si toos u daawanayo, inaan salaamaha khadka idiin soo galo, waa idin jeclahay.
Anigana aada iyo aad baan ugu faraxsanay inaan Laki caawa codkeeda maqlo oo aanaan ismaqal muddo hadda sanad ku dhawaada. Waanana ku jecel lahay, maasha Allah. Aadna waan kuu salaamaynaa adiga iyo ehelkaagaba.
Waad mahadsanta.
Mahadsanid.
Haye xabiibti, waan salaamayaa.
Aad baan kuu salaamnay Laki. Aadan Muuse Haybe, way mahadsan tahay gabadha Puntland halkaa salaanta inooga soo mariso.
Waa u mahadnaqaynaa.
Runtii barnaamijyadaadii horena inagala soo qayb gashay haddaad xasuusatid.
Sax.
Anigu kolley aad baan u xasuusanahay, aadna waan u salaamayaa Laki. Maansada kale ee aada caawa u haysa dadweynaha maxay ka hadlaysaa?
Wiilkii baa u jawaabay hooyadii.
Guuleed baa hooyadii u jawaabay.
Guuleed baa hooyadii u jawaabayoo waxa weeye isaguna afkii af buu bartay intii uu yimi oo qaybtii uu yaqaanay qayb kaluu ku dara.
Mhm.
Markaa iyadii buu u jawaabo, wuxuu ugu jawaabay si kale isaga oo iyadoo maansaysan. Wuxuu yihi markaan soo muufgareeyey, ciyaal baan miidgareeyey, mid baa i ataaggareeyey, kolkaasaan faydgareeyey, dabeed waan luusgareeyey, dad baa i adfaysgareeyey, talaan keeg seebgareeyey, iskuul baan juusgareeyey, afkaan imburuuf gareeyey, markii aan finish gareeyey ayaa lay teesgareeyey, dabeed waan jiidgareeyey, shaqaan abbalay gareeyey, waa lay imbaloy gareeyey, dhaqsaan u istaad gareeyey, bil baa lay baygareeyey, dhar baan ku isbeen gareeyey wixiiba.
Hey. Ninkii lagu soo tabcayey bil keliyu shaqeeyey, bishiina dhar buu ku isbaangareeyey.
Ha, dhar buu ku isbeen gareeyey, dharkii baa qaali ahoo waa designer oo dee waa lacag qaali ah.
Haye.
Dabeedna islaantii gaasira ahayd ee u hooye ahayd ninkii meel kaluu ka fadkudiyey.
Mhm. Mhm. Waay.
Waxay tidhi anigu ma biliif garaynin waxaad ka isbiig garaysay, adoon waxba seef garaynin miyaad wada yuus garaysay, anaadii obseed garaysay.
Mhm. Mhm.
Markaan soo shobbin gareeyo dhaqaale ma bay garaysid, guriga ima halab garaysid, qolkaaga ma keer garaysid, ayaan ma kiliin garaysid, markaan kuu gareeyo bileedhka ma woosh garaysid, dadkii ma sabood garaysid, qofkii ku miskool gareeya anaa dubu kool gareeya.
Mhm. Haha. Mhm. Mhm. Ha. Mhm.
La qof weyn baa
Ha ha ha.
ya qof weyn baa dee loo haystaa.
Haye. Waa sidaas.
Marka waxay tihi qofkii kula soo hadla anaa la hadlo isiraahdo bal hadday may garatay ha.
Ha, anaa dib u kolgalay. Sax.
Markaa islaantina saasay ku jawaabtay.
Mhm. Islaanta qudheedii baa jacburkii la baray Ingiriisiga iyo af Soomaaliga, waa inuu fahmo ila isfahmi maayaan.
Dee haayo, waxa weeye waa mid meesha ku jirto.
Ha.
Waynu ka wahsanaa inaynu nidhaahno ilmaha, ilmahaynu inagu daba soconnaaye ilmuhu inama daba socdo.
Mhm.
Ilmuhu caruurtu kaaga xoog roon markaad qurbo joogto.
Waa sidaa.
Maxaa la yidhahdaa markaa waxay istiri malaha sidaanaa ka hawl yar kugu fahmaya kiibay la qaada.
Mhm.
Halkaa markay marayso ayaa ila odaygii baa dhegaysanaye, isagina de wuu isku eegi kari waayey labadii.
Mhm. Ha. Waay.
Wuxuu yidhi intii uu eengareeyey hadduu wada kaash garaystay adigu ha asool garaynin, haddaad abuse garayso berruu ku ignoor garayne, si uu kuu falo gareeyo xumaan ha u fiil garaynin, wanaag aan fays garayno, dalkii u falay garayno, dhulkeennii fisid garayno, haweenka fiyuu garayno, gashaanti u fayn garayno, dabeedna ku foos garayno, meherka fiidiyow garayno, aroos soo filim garayno.
Mhm. Ha. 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 Haye. Haye. Haye.
Ma garatay?
Odaygu si wanaagsan buu u taliyey.
Haa,
Waxa weeye waa wadan wuxuu ku soo gabagabeeyey wadankii intaynu geyno gabadhaynu u doonno, dabeedna u fiidiyo garayno.
ha, aynu gabadh u doonno. Waa caynka.
Waa si wanaagsan, maasha Allah. Telefoonka xiga. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Hallo, telefoonkaasi wuu go'ay. Ka ku xiga hadduu ku jiro. Hallo, TV-ga iska yara gaabi, magacaagana iisoo dedeji. Si toosa ayaad leenka ugu jirtaa. Hallo, Telefoonno long distance ayaan u malaynaya inay yihiin telefoonadaasi, siday u go'ayaan ayaan garanayaa. Ka ku xiga, hallo hallo, salaamu calaykum. Maansadeenaynu ka wadanaynaa intay telefoonadii noo hagaagayaan. Waxaa jirta maanso la yidhaahdo Gobaad.
Maya, waxa ka horreeya waa kuwanoo waxa iyadiibaa way badan tahay oo lix beed ka kooban isku jawaabidii.
Tii la soo fiidiyo gareeyey.
Tii la soo fiideo gareeyey.
Taas inoo wad.
Oo markaa odaygii markii uu sidaa ku taliyey, islaantii gaasira ahayd way soo dhaweysay arrinkii.
Waay.
Waxay tidhi odayga ku adfays gareeyey talada uu decide gareeyey ayaan approve gareeyey. Haddaan dowladda hoose approve gareyn.
Waa sidii dowladdii hoose.
Hayo.
Gaasir way approve garaysay.
Haddaan la approve gareyn de waxba ka socon maayaan.
Waa sidaase.
Waxay tidhi odayga ku adfays gareeyey talada uu decide gareeyey ayaan approve gareeyey in guur la arrange gareeyo, midaynu afford garayno, hablaa la inform gareeyo. Magaratay? Adiga ta ku suud garaysa inaad maariir garaysid meegshoo garaynayaaye qarashaan isbeen garayno, islaan hagbad kiib garaysa intuu beri
Ha. Ha. Waa sheekadii isku taxan.
haa islaan hagbad kiib garaysa intoon berri foon gareeyo, lacag soo borogareeyo, tigidh lagu buug gareeyo, waxaanan balaangareeyey inaan bishan liif garayn.
Islaan hagbadkiib garay. Reerkii khalaas wadankii buu tegey.
Ha, wadankii bay tegeen.
Si wanaagsan bay u balangareeyeen.
Gowdhe. Dabeetana waxaa inoogu xigaya ilaa dee ninkan loo talinaya
Ha.
nin gabadh waktigan loo doono maaha. Wuxuu haystaa social mediahii iyo internetkii iyo waa waxa weeye isagaa dee juus garaysanayaa ya haddama garan.
Isagaa juus garaysanaya. Ha, ha, sax.
Markaa wuxuu yidhi haddaan isagina uu jawaabo, wuxuu yidhi warkaa iga stop gareeya, storyga change gareeya, aniga ima habi garaynin inaan travel gareeyo, dhulkii lay teegareeyo, waa aan refuse gareeyey, gashaanti isuud garaysa anaa looking for garayne, midaan interest gareeyo intoon la contact gareeyo anaa iska check garayne, jacaylka u type garayne, I love you text garayne.
Hey. I love you tagas garayn.
Yaan I love you text garayne, yaan laygu push garaynin, aroos qarashkoos gareeya, qof aanan choose garaynin yaan lay kidnap garaynin.
Kidnapping buu u qaatay ba in lagu sameynayo.
De haa, waa qasab ila waa
Marka arrangement ma rabo buu yidhi marriage.
ha ila waa qasabe.
Waa sax.
Dabeetana halkaa markay arrintii marayso ayaa caruurtu way ismaqashaa. Wuxuu maqlayaa qaar dhiggiisa ah oo ay isku saaxiiba yihiin ayuu talada ka qaadanaya.
Oo isfahmayaan dee. Sax.
Nimankiibuu uga warramayoo wuxuu ku yidhi warniyow, waxa dhacday, waxaa laygu yidhi gabadh baa lagu doonaya, wadankii baa lagu geynayaa, maxaan sameeyaa arrinkaa, maxaan ka yeelaa? Waxay ku yidhahdeen war adigaaba lagu lug aftar garaynayaayoo tigidhna lagu buug garaynaya, lacagna cid lagaaga boro garaynaya, gabadhna soo maari garaynaya, janiska ha miss garayn.
Jaaniska hamisgarayn bay yidhaahdeen.
Ha, gabadhna soo maarid garaynaye, la taliyayaashii janiska ha miss garaynin.
La taliyayaashiis. Waay.
Dabeetana wuxuu waa la kaxeeyey, wadankii buu tegey, waa loo guuriyey.
Waa.
Waxaa la kulmay markaa sheekooyinkan waxa weeye wax practical aanu arkay iyo wax dadka dhexdiisa waxa weeye abwaanku ha suugaanyahanku waxa weeye nin kamarad la dhex maraya dadka.
Oo bulshada uu ka soo xigtay. Waa sidaa.
Dhalinyarada halkan ku kortay marka wadankii la geeyo, waxyaabaha ay aada maxaa la yidhahdaa ay u neceb yihiin inay arkaan waxaa ka mid ah duqsiga maaragta markay wax cunayaan, waa kan shaaha iyo biyaha iyo kaga dhaca.
Aad iyo aad.
Dabeetana duqsigii buu la coloobay ninkii odayga ahaa ee la kaxeeyey, gabadha loo guuriyey. Markuu shaaha kaga dhaco wuu daadiyaa biyo de adigu halkana uu iska duulduulaa ilaa meesha waa Afrikee haa.
Markuu soo agmarana wuu cararaya. Hay.
Dabeetana marka sinxiga loo soo dhigay raashinka dhinacaasuu kaga soo fadhiistaa. Wuxuu u qaatayba inuu bahalkan cuntada la cuno, la quraacdu, la qadeeyo, waa duqsigii.
Hay.
Marka arrinkiibuu ka hadla. Inantiina de wuxuu doonayaa wixiisii loo sameynayay, quraacdii loo dubayay, canjeeradii, laxooxdii, Ayaa ka hor timi. Markaa wuu jawaabo, wuu inantiibuu la hadla. Wuxuu yidhi: quraacdaad meegaraysay anigu maan lay garaynin, qadada aan juus gareeyo, hilib hay kuu garaynin, nin baa iga baangareeyey.
Haye.
Muu dhakhtarka iyo haya GP-ga ka baangareeyey, nin baa iga baangareeyey, bariiska ma iid gareeyo, bilaydh hay woom garaynin, jabis aad faray garaysay, kalluun aad roos garaysay ayaan haaf garaynayaae, markaad ii reeri garayso duqsigu yuu arayf garaynin, agtayda si dhawn garaynin, sinxiga dul falay garaynin, sharaabka dirin garaynin, cuntada ila sheer garaynin.
Waa dhakhtar GP-ga ka faangareeyey. Haye. Way dhacdaa, way dhacdaa. Dhalinyarada waxaan ka maqli jiray way dhacdaa.
Ha.
Waa sheeko dhacaysa taasi, waan ogahay.
Ha, cuntada ila sheer ha.
Waayo waddankiina waan tagaa. Dadka halkan ku dhashayna calankooda waan aqaanaa.
Waad garanaysaa. Ha, waxaan ka yaro sheekaynayaa sharaab.
Sharaabka dirin garayn.
Waxa anigay igu dhacday deeqay maalin dhaweyd.
Haye.
Caruurtan kaxeeyey, kolkaasaa meelahan McDonaldka oo kale ahee maaragtay dadkan qolooyinkan Bakastaantu haystaan ayaan carruurta geeyo.
Sax.
Kolkaasaan waa ii dibaheedo, waxaan uga iibiyey cuntada yare takeawayga ah ee ay caruurtu jeceshahay, jabiska iyo.
Sax.
Dabeetana meeshii baanu meel aanu fadhiisano ka weyne. Markaa meherada horteeda dhowr kursi yaalaan loogu talagalay waktiga samarka in la fadhiisto. Ku yar labaan saddex baan wadaayo, halkii intaan soo fadhiisiyaan cuntadii u dhigay. Bahal yaroo shinnida ka yaro weynoo, maxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tiraa duburlaxoo, gurigay meel kaga samaysataa aqal haa duulayso, waa bahal waaweynoo bee killer bay yidhahdaa Maraykankuna, oo maxaa la yidhahdaa, wasp bay yidhahdaa marma wasp.
Haa. Duulaysa. Mhm. Ee dhawaaqa yarna les tidhaahdaa haa.
Dhawaaqa yar la weyn. Halkana marka dadka qaniinto meeshaa yara buuran jirtay wadankii, tii uun baana dul timi.
Mhm.
Kolkaasay ku yara alla aabba wayna cunaysaa, naga ilaali oo naga qabo. Waa hadday ku qaniinto micida kugu muddo, ha, iyaduna way dhimanaysaa, annana waanu dhimanaynaa.
Waa la isku yaacay. Mhm.
Aabba dhiman maysaana, bahashan waxba may waanu dhiman. Intaan wixiiba qaatay cuntadii ayaan is idhi haddaba baabuurka
Mhm. Mhm.
baabuurkii baan geeyey.
Sax.
Baabuurkii markaanu aan geeyey, meel allaala meelay ka soo gashay, bal adigu garo, tiyo gaadhigii noogu dhex jirta haddana aabba naga qabo, naga qabo.
Waa qiyaamahooda iyaga.
Ha, ilaah baan ku dhaartay, anigii baa qoslay. Micnihii eeg hadda sheekadanna waaba de markaa way samaysnayd.
Waa Guuleed oo miidhan de, Guuleed oo miidhan baynu haysanaa.
Ha,
Bal aan u soo noqona, telefoon baa la iigu baaqayaa. Hallo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Maasha Allah, magacaaga?
Walaashada qaaliga Cabdicabdisare waa Muqdisho kaa soo wacaya barnaamijka yaa xamaasadiisa ay soo qaaday.
Maasha Allah, aad baad umahadsantahay walaalo. Muqdisho sidee lagu yahay?
Magaalada Muqdisho aad baa loogu fiican yahay.
Maasha Allah, Allaha idinku wado. Qaybtee baad ka heshay barnaamijka xamaasadiisa?
Aamiin, aamiin. Xaqiiqda familka caawa mid qoslin cashadii xataa qaar dadka cuna qaarkood banaanka ayay ka timid. Marka waxaad moodaa abwaanka inuu yahay abwaan yani cajiibadiisa iyo mucjisadiisa yani wato, qaabka uu sheekada uu wada iyo qaabka uu jilay aad moodoba yani abwaanka xaqiiqii waa abwaan lamida weli ma soo marin, weli maana ku arkin abwaanada Soomaaliyeed.
Waa si maasha Allah.
Marka aad waxaan uga helay midii arrinta kalluunka hal mar inuu igu celiyaa soo raali.
Haye.
Markuu la hadlayo kalluunka qaabka u dalbanayo.
Haye.
Marka waxaad moodaa abwaanka xaqiiqda inuu yahay abwaan aad u wanaagsan. Marka Cabdicays ahaan xaqiiqda aad u jeclaan lahaa abwaanka marar badan inaan ku daawado barnaamijyadiisa heesaha badan, caawada oo keliya inaysan ku ekaano, marar badan in maaragta aad ku casuunto had iyo jeerna top 10-ka aad raadiso, waxaa waaye bulshada saa u qancin lahayd abaaye.
Maya, insha Allah bidmillaahi kariim. Insha Allah bidmillaahi kariim. Abwaanka dhowr jeer oo horaan waraystay, caawana codsi dadweynaha sida adigoo kalea buu ku yimi. Insha Allah marar kalena waan idinku soo celin doonaa. Idinka ayaa choiceka iskale.
Marka barnaamijka barnaamij abaayo macaani aad u wanaagsan waaye.
Aad baad u mahadsantay walaal.
Maaragtay had iyo jeer yani xiise gooniba mar kasta waa ka xiiso badan yahay. Marka aadaan kugu mahadcelina abaayo qaaliye.
Aad baad u mahadsantahay aboowahey.
waad mahadsanta.
Salaan Iyo bogaadin baanu anaguna kuu soo diraynaa, codsigaagana waa tixgelinaynaa, TV-guna waa TV-gaagii, insha Allah bismillaahi kariim.
Insha Allah. Thanks, thanks.
Mahadsanid. Laynka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid, macaanto?
Walaalo, Muna la yidhaahda, London baan ka soo hadlaya. Deeqa, waan idin salaamay adiga inankaba.
Aad baan kuu salaamaynaa anaguna, macaane. Ma la socotaa barnaamijkeena?
Wax runa buu ka hadlay Deeqa, wax jira oo real buu ka hadlay.
Aada iyo aad.
Marka doodaan u hambalyeynayna abwaanka halkaa ka sii wad baan leenahay.
Maasha Allah.
Mahadsanid.
Insha Allah halkaa ka sii wad abwaanka ku dheh.
Aad baad
Aad baad u mahadsantahay, abwaankuna wuu ku maqlayaana. Aad baan kuu salaamaya. Wax kale oo aad ka codsanaysa abwaanka miyaa jira?
Maya, sheekooyinkaas waa sii wad ku dheh, intaas umaanu ciyaalkeeda intaan soo wada fadhiisanaan leenahay, waa basaa si fiican wax u bartay.
Haye. Waa kuu sii wadaynaa waktiga inta noo hadhay, insha Allah bismillaahi kariim. Halkaa ayaad nagala socon doontaa.
Waad mahadsantihin walaalo, waad mahadsantihin.
Mahadsanid walaal macaane. Aadana waktigaynu ka faa'iideysanaynaa. Maxaa inoogu xiga intaas?
Waxay noogu xigta gobaad.
Gobaad waa maanso.
Gobaad waa maansoo.
Maxay ka hadlaysaa?
Inantii cuntadii lalahaa duqsiga ka ilaali inanka u sameynaysa ee inanka loo guuriyey ayaa la yaabtay waxaan lagu hadlayo.
Inankii bay la yaabsan tahayba.
Iyo dee reerkii la faamiligii waa kuwan wada socdee.
Waa kuwa wada garaynaya, wada garays ku jiraa familigu.
yar iyo weyn wada garayska Garayskii bay la yaabtay. Haddaad garayskaa maqashana, maxaa la yidhahdaa, wuu eating garaynayaa, wuu maxaa la yidhahdaa, wuu stop garaynayaa, ha wuu stop garaynayaa, wuu finish garaynayaa.
Ha. Wuu joogay garaynaya, wuu stop garaynaya. Ha.
Garayntaana haddaad maqasho, markaad garayn maqasho, kelmad ingiriisiyabaa ka dambaysa.
Sax.
Markaa garaynba haddaad maqasho kelmadda ka dambaysa waa ingiriisiya. Waxaan garayntana waa kelmadda isku xidhaa af Ingiriisiga iyo Soomaaliga, waa kelmadda dhextaalka u ah.
Iyo af Soomaaliga.
Markaa waxaan odhan lahaa dadka halkaa garaynta kelmad baa ka maqane ha la geliyo Oo Soomaaliyeysan.
Oo Soomaaliyeysan. Sax.
Waxa weeye qofku marka ay soomaaligiisu aanu dhammaystirnayn ayuu kelmaddan isticmaalayaa oo erey kaleu meeshii ku buuxinayaa. Markaa inantii arrinkii bay la yaabtayoo waxay tidhi, haddaan inoo bilaabo maansadan waa gobaadi.
Bilow, ha.
Waxay tidhi: waxaa aad garagaraysay waxaan garanaya maaha, afkii af kale aad u geysay, goggaad isku gelisay luuqad, garaadkaagaa ku siiya markuu kuu gooyo ereygu, markaad garan weydo weedha af Soomaaliga u gaara inaad Ingiriisi gelisid, afkeennii baad gumaysay, gumaysoo garab martaysay, hiddii gees baad ka dhaaftay, gef baad kula ciirtay dhaqanka. Aniga waxaa ii go'aana haddii gaban iyo ciroole afkii sidan loo gelaayo, haddii gudin loo afaystay, haddii gunta laga jaraayo, haddii gebi laga ridaayo, qurbaa ubad hayga geynin, dalkayga ka guuri maayo, anoo geyi hodana aalla gasiin anigoon ka waayin, anoon gaajaya eryeynin, anoo ramad lay godlaayo, anoo geel lay lisaayo, anoo geel lay lisaayo, anoo gocay caanaheeda, anoo ka helaayo guriga, anoo geyigayga hooyo, anoo gobolkan jeclaysto dalxiis gaadhi ugu raaca, anoo guudkeeda daalo gabaabka, anoo tegaya, anoo gelin daawanaya, anoo goonyaha baddeenna, anoo xeeliga gadaaman kalluunka isgees mushaaxa, anoo gaxash laygu sooro, anoo gubanoo ugbaada, anoo hawd uga gudbaaya, anoo geed midho la ciiray, anoo hohob soo go'aysa, anoo gomoshaa bislaaday, anoo gobka iyo madheerhka, anoo dhafaruurta gaaban hoobaanta ka goosanaya, anoo gogoliyo dhulkayga, anoo ku gamaaya ciidda, anoo gacal iyo sokeeye, anoo ehel goob la aala, anoo nabad sama ku gaadhay, qurbaa uma geediyaayo, anigu magan reer galbeedka guyaal weydiisan maayo, guulaa deeq laga helaaye, gargaar dabad ugama baahni, ayay inantii tidhi.
Gobaad waxay caddaysay inay 100% dhulkeeda ku qanacsan tahay, afkiina ay ka giigtay garaynta lagu daraayey.
Waa caynka oo waxa weeye deeqa ay adaa ku haystee. Horta marka hore deeqda waxay tidhi guulaa deeq laga helaayo, gargaar dabad ugama baahni. Guule ayaa deeq laga helaayo, gargaar dabad ugama baahni.
Gargaar dabad ugama baahni.
Iminka dadkeenu waxay caadaysteen Haddii waxoogaa samafal iyo lasoo diro, waxay odhanayaan deeq bixiyayaasha. Ilaahay baa deeq bixiya.
Ilaahay baa deeq bixiya.
Ha, Ilaahay baa deeqda bixiya.
Iyo caalamka hana soo gaadho.
Iyo caaha deeq bixiyayaasha saa Ilaah baa deeq bixiya, bini aadan deeq ma bixiyo. Midda kale
Kelmadaasaan u karhay, Aadanow.
Ha, soomaad arag, soomaad arag.
Ilaahay baa la baryaa. Qof baa jiranaya, qof baa maxaan ku dhahaa baahanaya, wuxuu odhanaya caalamka iyo deeq bixiyaasha hana soo gaadheen.
Ilaahay baa deeq bixiya. bixiyayaasha.
Ballaynka telefoonka aan dadweynaha jaaniska siino. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Magacaaga walaalo?
Cabdi oo kaasoo waxaayo xerooyinka Dhadhaab.
Maxaa tiri? TV-ga iska yara gaabi walaalo, maxaa tiri?
Waan iska gaabinay, waa Cabdi oo kaasoo waxaayo qaxootiga Dhadhaab.
Aa walaalo, soo dhawow Cabdi, aad baan kuu soo dhaweynaya. Barnaamijka ma la socotaa?
Waa la socdaa addoonka, waa u mahad celinaya, aad iyo aad u mahadsan, waan ku qanacsanay waxay aad baa u farxay.
Walaalo, haye.
Waan ku salaamaya.
Saacadii qoslaysaa u qoslaayay. Halo.
Walaalo, waa ku dhageysanaynaa, haye.
Addoonka waxaan leeyahay barnaamijka aad qaybgalinayso xagee kasoo taariikh garaysaa?
Haddii aad tahriib garaynaysid. Hallo, waa ka xumahay, garayntii unbuu inankaasi isaguna inala daba socday.
Haye, halkii sheekadii markaa ayaynu wadnay. Boqolkiiba deeqaay hablaha waxa weeye runtii 99 markaad eegto waxay rabaan soo dhoof. Iminka inanta inankaa loo guuriyey oo kale, mid baa boqolkiiba ku jirta. Boqolkii habloodba mid baa ku jirta wadankeeda jecela. Markaa tii baan soo qaatay oon isidhi, maxaa la yidhahdaa, wadaninimo.
Gobaad.
Ha, gobaad. Markaa hablahana waxaan odhan lahaa yaan laydinka badinin inaad taa noqotaan.
Wadanka nimcada taalla debed ma taalo.
Ha, ma taalo.
Innaga unbaa garanayna hadda.
Waa dhab.
Aadanow, adigoo yar ayaad sida taariikhdaada aan ku hayno aada wadankan soo gashay, adiguna weli waxaad ku dhegsan tahay dhaqankaagii, haybadan maansadana Ilaahay baa ku siiyey. Run ahaantii wax la heli kara maaha. Garayntaasi xataa adiga kuma jirta hadalkaaga oo adigan dadkii ka wacyigelinaya. Adigu Aadan ahaan su-aal kuu khaasa haddaan ku weydiiyo, waa tanoo adiga dadka maansadaadii iyo suugaantaadii waa ku raaxaystaan oo aada bay ula dhacaan. Adigu marka aad Aadan ahaan soo qaato maansada iyo heesaha, kole dee waad dhegaysataa, heesta aada ugu jeceshahay waa tee heesaha fanaaniintu qaado?
Deeqaay, runtii dad badan baa waxay weydiiyaan su-aasha, maxaa la idhahdaa, heesaha iyo gabayada oo kale waa lay weydiiyaa. Dadkan kala mid ahay horta dhinaca dhegeysiga heesaha. Wallaahi ma ku odhan karo haddaan
Waabad ka badisaayoo dhadhankeedii baad adigu garanaysaa. Soo ma
Heesaha kuma odhan karo taa, laakiin gabayadoo kale waxaan jecelahay gabayada had iyo goor samaha ka hadlaya, sida Timacadoo kale, ummadda wanaagga faraya. Maxaa la yidhahdaa, gabaygu adigu waktigii hore sidii loo adeegsan jiray yara faylan buu ahaayo, dagaal buu ku saabsanaa iyo maaragtay dhib. Markaa runtii waktigan xaadirkaa waxaad yara moodaa in dadkii ay soo yara fahmayaanoo suugaanta waxa weeye suugaanyahanka marka Ilaahay haybad u siiyo, waxa fiican inuu khayrka iyo wanaagga u adeegsado, waayo waxa weeye adduunka ayaamaynu joognaa oo waynu ka tegaynaa.
Waa caynka.
Haddaad xumaan u adeegsatana dee weligaabay ku daba soconaysaa, haddaad wanaag u adeegsatana ajar kuu socda weeye. Marka wallahi dadkumaan kala mid ahay dhinaca dhegeysiga, deeqaay.
Adigu xagga suugaantaad u xaglisay, welina maad odhanin heestaasan jecla.
Ma imika kuma odhan karo.
Waa tahay. Lineka telefoonka. Halow, salaamu calaykum. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid? Xaggaad kasoo hadlaysaa walaal? Haye, soo dhawow. Abwaanka ma la socotay iyo maansooyinka aanu caawa halkan kasii daynay?
Waa la socday walaal. Horta waxaan qabaa wiilkan ku ag fadhiya wuxuu leeyahay markii ay dadkan hadda Soomaalida jooga oo caawinaad yar la siiyo, waxay leeyihiin ama qofku wax gaaro, waxaan u baahanahay hay'adaha dowladda inay soo gaaraan, in nalaga soo gaaro, waa dhibaataynayna, waa rafaadayna. Waxaas waa laga fiican yahay. Waa in la yidhahdo qofka alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale, waxaan rabnaa In nala caawiyo oo Ilaahay oo gacmaha ay kor u taagaan oo Alla ay baryaan oo xamdiga ay baryaan. Hadda markii loo fiirsho wadamada ugu qanisan Afrika ka mid yahay.
In Ilaahay la baryo, haa.
Ya walaal.
Haye.
Marka hadda waxaan leenahay wabiyaan leenahay, badaan leenahay, waxaan leenahay waxyaabo badan. Marka haddii aan isku dayno inaan wadankeena wax u qabano, wuxuu ka mid noqon karaa wadamada ugu horumarsan adduunka. Haddii East Africa aan fiirino, waxaan noqon karnaa wadamada ugu horumarsan Afrika. Marka waa inaan isku daynaa in aan wadankeena horumarnaa. Webiyaan leenahay, badaha ugu weyn Afrikaan leenahay. Marka annaga haddaan wax qabsano, waxaan aaminsanahay in ay noo iman karaan dad kaloo weliba ka socda Yurub, sida aniga aan qabo. Hadda aniga waxaan joogaa wadanka South Sudan. Wadankeyga waxaan uga soo tegay waa baahi, 6 sano ayaan joogaa hadda, laakiin waxaan aaminsanahay inuu wadanka kobcay, uu horumar gaaray, uu wanaag badan qabtay, amniga uu wanaagsanayo. Hadda maanta haddaan inta ku laabto wadanka, waxyaabo badan ayaan u qabsan karaa, ayaan qaban karaa ama qabsan karaa haddii aan isku dayo. Marka waxaan aaminsanahay in dadka ay isku dhiibaan in
Walaal, waddankeenna waddankeenna baahi ma taalo, waddankeenna baahi ma taalle, waxaad uga soo tagtay colaad.
Ya walaal. Ya walaal.
Haa, hallo. Wuu ka go'ay inankaas. Run ahaantii wuxuu daba socday isagu sheekadii deeq bixiyayaasha.
Ha, sax.
Sheekadii deeq bixiyayaasha.
Ha.
Marka wuxuu yidhi anigu hadda waddankaygii baahi baan uga soo tegey.
Sax.
Waxaan qabaa anigu walaalka inaan baahi waddankeena oolin, laakiin colaad uu uga soo tegay. Colaad iyo baahina way isdaba socdaan.
Waa dhabi.
Marka aada iyo aad buu u mahadsan yahay kasoo qaybgalka uu barnaamijka nagala soo qayb galay. Aadan, weli waxaad moodaa inay maansooyinkeenii waxay noo harsan yihiin, waktigana uu ina soo eryanayo.
Sax.
Gabaygan ugu dambeeya oo aada caawa halkan inoogu haysa, muxuu ka hadlayaa?
Ma dheera. Ha. Wuxuu ka hadlayaa waa waxyaabaha waktigan xaadirka ahaynu ku jiro haysta headline-ka had iyo goor aada loo hadal hayo.
Mhm. Mhm.
Waktigan waa dhibta ina haysata ee waxaad moodaa cudur. Anigu cudur baan ku tilmaamay.
Mhm.
Cudurka aan ku tilmaamay ayaan markaa dawadiisana tibaaxaya.
Mhm.
2014-kii bishii, adigu waxaan filayaa inay ahayd August meelaha, ayaa Saleebaan Cige nin la yidhaahdo, waan salaamayaa, ayaa wuxuu igu yidhi, maxaa la yidhahdaa, shir bay lahaayeenoo markaa lagaga hadlayay qabyaaladda.
Mhm. Sax.
Markaa wuxuu yihi gabay soo samee. Waan sameeyey, laakiin waktigaa waddankii baan tegayo, maan iimay suurto gelin inaan ka qayb galo. Markaa waxaan ku tilmaamay markaa qabyaaladii cudur.
Cudur way tahayba.
Ha.
Sax.
Haddaan inoo bilaabo, waxaan idhi Saleebaan Cigaa iga codsaday gabayga, Saleebaan Cigaa iga codsaday gabay caraalowe, aan curiya waataan murtida caarif ku ahaaye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa cudur qabyaaladii haddaad camalsan moodeeni, ruux laga cadhaysiiyey baa ciirsi soo bidee, nin cid kale ku duulaana bay cudud u yeeshaaye, caqli nimaan lahayn bay dadkaba, cilmi nimaan lahayn bay dadkaba maalin cugataaye, caanamaalba meel bay arliga cagacagaysaaye, colaad bay abuurtaa dhulkoo aan cabsi lahayni, carri aadamuu nabad qabay ciidan gelisaaye, carruur iyo haween bay dishaa aan cadibin ruuxe, curadkiiyo waxay dabar jartaa caaqil nabadoone, ciroolaha gaboobiye marbay cunuga laysaaye, carruur iyo ciroolaha gaboobiye marbay cunuga laysaaye, carruur iyo wadaad caalimay ciidda gogoshaaye, cillad weeye laynagu salliday coomiriyo wiile, culays bay ku haysaa bulshada laysma caasiye, dawadeeda Cumarow haddaan caalamka u sheego, waa cadaalad loo siman yahoon cabasho keenayn, waa xeer shareecada cudoon loo cuskanayaaye, waa cadaabta aakhiro rabboo laga cabsoodaaye, cilmi iyo aqoon weeye uu caadil bixiyaaye, afartaa cudeeye waxaan curin ku soo koobo, caddaan iyo madow uumiyaha caalam wada yaalla, abtirsiimo layskuma cugtiyo caylad reernime, aragtida ciddii kula midaa caawi kaa mudane, fikrad ruuxa kula caynabaa lala carceeraaye, cidhib gooyayeynaan ka caban cudurkan shaydaani.
Alla ilaahay, waa cudur shaydaan run ahaantii ragaadiyeyna ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba.
Waa dhab wey. Ha, waa cudur.
Waxa aan jeclahay inaan qabto wiigaga soo socdo, haddii Allaha awoodda la ogolaado, barnaamij ka sheekeynaya qabyaaladda.
Waa
Waxa aan kaa codsanayaa inaad Aadanow igala qayb gasho barnaamijkaas haddii uu suurtagal kuu yahay.
hadduu ii yahay, insha Allah.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan isku soo noqon doonaa marar badan insha Allahu tacaala. Daawadayaal, barnaamijkeenii bandhiga oo aada caawa kala socoteen TV-ga Somali Cable, Intaa ayaan caawa kusoo koobayaa. Habeen kasta oo Isniina ayay ballanteenu ahaanaysaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Suugaan, wacyigelin, arrimaha bulshada, intaasoo dhan ayuu isugu jiraa. Habeenba intii Allah inoo garto ayaynu kusoo qaadan doonaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaa caawa igala qeyb galay abwaan Aadan Muuse Haybe oo aan aada ugu faraxsanahay imaatinkiisa iyo wacyigelinta iyo maansooyinka uu halkan idinka soo gudbiyey. Aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloombiye ayaa inala socodsiinayey. Dhanka farsamada waxaa ii fadhiyey caawa Cabdisamed Maxamed Cali Maxamed Yare Siciid Fadhaaye. Inta aan ku kulmayno barnaamijkan oo kale wiiga soo socda, haddii Allaha awoodda li ogolaado, waxaan idin leeyahay Soomaaliya nabad, sidaa iyo habeen wanaagsan.